Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida qaranka oo ka socday baarlamaanka Somaliland oo socdaal shaqo ku maraya guud ahaanba gobolada dalka oo dhan ayaa saaka waxa ay soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Guddigan ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta. Guddigan ayaa kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada dowladda, waxaana guddigani kulan dheer ay kula qaateen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaadi. Waxaana markii kulankani uu soo idlaaday saxaafadda la hadlay maayirka degmada Boorama, isagoona soo dhoweeyay guddigan xildhibaanada ee ka socday baarlamaanka Somaliland.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa oo xafiiska maanta igu soo booqday iyagoo howlahoogii shaqo ee dastuuriyana qaran u socda guddida dabagalka hantida qaranka oo kolley laamaha dowladda ee kala duwan iyo howlahoogii shaqo u socda. Waan idin soo dhaweyneynaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta halkan aan wada joogno maanta. Waana wada shaqayntii naga dhexaysay oo kolley inaad institutionska dawliga ah ee kala duwan kormeertaan oo dabagashaan oo howlahooga wixii waajib idinka saaran gudataan waa wax aan annaguna idinku garab taagannahay. Waana idin soo dhaweyneynaa, de waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii hawl aad nooga baahataana diyaar baanu idilanahay.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay guddoomiyaha guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee ka socday baarlamaanka Somaliland, isagoona ka warbixiyey waxyaalihii uu kala kulmay dowladda hoose ee degmada Boorama, isagoona ku ammaanay guddoomiyuhu waxqabadka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana uu gebi ahaanba meesha ka saaray in wax musuq maasuqa uu ka jirin dowladda hoose ee degmada Boorama, iyadoona dhowaanuun ay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay gudbiyeen dacwad ay ku sheegayaan inuu musuq maasuq badan uu dul hoganayo dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada oo xafiiska markaan ugu nimi ilaa hadda wixii su-aal aanu qabnay iyo shaqadii aanu u soconnay si laab furan oo transparent ah noogu warramay. Halka markaanu nimi waxaanu u nimi ma ahayn hawl isagoo keliya u gaaree, waxaanu u soconnaa barnaamij guud oo ah dabagalkii xisaab xidhkii dowladda ee uu noo soo gudbiyey hantidhowraha qaranku. Hantidhowraha qaranku wuxuu baadhaa hay-adaha dowladda. Xisaab xidhka hantidhowraha iyo xisaabaadkiisana sharciyan waxaa baadha guddida dabagalka hantida qaranka. Marka kala hufkii xisaabaadka ugu dambeeyey inaan u samayno golaha si golahu u ansixiyo ama u diido xisaab xidhka. Aftax wanaagsan bay noo noqoto, nin dhallinyaro ah oo furfuran oo si toos ah noogaga jawaabay waxyaalo badan oo ama aanu annagu qabnay ama dadweynaha Boorame. Hadal degmo kasta hadal baa nagaga soo noqda haddaan golayaasha nahay, nagaga soo noqonayay ama nagaga soo noqonayay xubno xitaa ka tirsan golayaasha deegaanka oo aan iswareysanaynay. Wixii naloo keenay warbixinteedii wuuna siiyey, laakiin guud ahaan si weyn ayaan ugaga mahad celinayaa sida laabta furan ee aan waxba qarin lahayn ee ay u nidaamsan tahay shaqadaasi iyo sida uu noogu warramay. Wixii tala ahee dambena golaha iyo waxaan iskula noqonaynaa iyo xafiisyadayadii. Maayarka waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo sidaa aad u ilaalisay adiguna sharciga iyo nidaamka iyo guddida dhan ee meesha timi warbixintii hufnaanta aad u siisay ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa, adigana inu kugu garab galo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.